Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga kacdoonka shacabka iyo dowlad goboleedyadii oo iskaashanaya saakay aroortii waxay weerar ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Galguduud ciidanku maanta wuu ku guulaystay, waxaana la jabiyey difaaca adkaa ee cadowga halkaas ka dhigtay, waxaana la ciidanku hadda u diyaar garoobayaa fulinta jihada duulaanka iyo burburinta dhumucda cadowga ee deegaanada kale. Deegaanka Masaajid Cali Guduud isagana haddeertan saacaddan kula hadlayo way soo waceen saraakiishii ciidanka hogaaminaysay, si buuxda ula wareegeen. Khasaaraha dib baan kasoo sheegi doonaa labada dhinacba. Dhanka kale, tuulooyin ka tirsan degmada Mahadaay sida Qurac Madoobe iyo Aqabduco iyo tuulooyin kale ayagana waa la nadiifiyey. Saakaysa ciidanku lugta ku dhufteen, waxayna kusii jeedaan jihada tuulada weyn ee istaraatiijiga Cali Foldheere.
Waa tahay, deegaanada aa sheegtay waa deegaan aad u ballaaran oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud ka tirsan. Fariisimo caynkee ayay u lahaayeen Al-Shabaab?
Shabaab aad iyo aad bay muhim ugu ahaayeen deegaanadaas. Waa deegaano ay dhaqaalo badan ka abuuri jireen bay ahayd, deegaano ay dadka canshuurta iska qaadi jireen bay ahayd. Deegaan waxa weeyaan xoololey, beeraley bay ahaayeen dadka halkaa degan. Beerana waa lahaayeen, xoolo waa lahayen, labadaba dhaqaalo fara badan bay ka heli jireen. Dadka meeshaas joogana ciqaab iyo dhibaato fara badan bay ku hayeen. Marka ciidanku maanta wuu ku guulaystay, shacabka Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala way ka raaxaysanayaan ciqaabtii iyo dhibaatadii ay ku hayeen xoogagaas argagixisada cadowga ah. Mideeda kale, waxaa hadda warar degdeg ah oo iga soo gaaray Moqorkadu noo sheegayaan in ciidankii iyo xoogaga kacdoonka shacabku ay soo qabteen laba horjooge, laguna dilay eryadaas oo xukun lagu qaaday, ayagoo dagaalamaya la qabtay, halkaasayna ku dhinteen. Intaasna hadda war degdeg ah aan soo helnay wey.
Waa tahay, dagaalada dhacay maxaa khasaaraha oo ka dhashay ilaa iyo hadda inta ay og tahay wasaaradda gaashaandhigga?
Ilaa iyo hadda taliyayaasha hadda waxay ku jiraan markii howlgal dhaco ururinta dhaawacyada, ururinta wixii dhintay, bacsiga cadowga iyo burburintiisa yaa hadda lagu jiraa. Marka dib baan wixii khasaaraha kasoo sheegi doonaa labada dhinacba. Cadowga wixii gaaray kole deegaanadii waa laga qabtay oo waa laga adkaaday, waana la jabiyey. Marka wixii khasaaraha dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Afayeene, deegaanka Masjidka Cali Gaduud dagaalo qaraar ayaa ka dhacay saakay iyo maantaba. Hadda xaaladiisu waa sidee? Yaase gacanta ku haya?
Masaajid Cali Guduud dagaalkiisa wuu dheeraa. Saakay aroortii horaa dagaalu ka bilowday ilaa iyo waktigaan hal saac ka hor ahna dagaalku markaasuu gabagaboobay. Dagaalku aad buu u adkaa, laakiin ciidanku waa guulaystay, gurmad fiicanna waa heleen, saraakiil wanaagsan ay hogaaminaya.
Hadda yaa ku sugan deegaanka Masjidka Cali Gaduud?
Hadda ciidankeennaa ku sugan, ciidanka dowladda iyo ciidanka kacdoonka shacabka dowlad goboleedka oo wada socda.
Intoo la eg tahay deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey gobolka Shabeellaha Dhexe?
Gobolka Shabeellada Dhexe dhulalka laga nadiifiyey ilaa hadda waxay gaarayaan oo noo diiwaan gashan 13 deegaan oo tuulooyin waaweyn iyo beela ah oo laga nadiifiyey. Masaajid Cali Guduudkaas u dambeeyey oo ah tuulo aad u weyn oo degmo u dhiganta oo meel istaraatiiji ah oo isku xirta gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceeldheer, oo ganacsigu si xoog badan uga socday oo lacag badan iyo dhaqaalo badan ba cadowgu ka heli jiray.
Waa taa, ugu dambeyn maxay tahay fariinta bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhegaysanaysa u dirayso?
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan sheegayaa, Soomaali waa kacday. Gumaysigii xunka ahaa oo kooxaha argixisada cadowga ahaa way diiday. Qof kastoo Soomaaliya qoriguu qaatay. Waxaan ku waadinayaa inaad noqotaan mid xabadda rida, mid taakuleeya iyo mid u duceeya. Waxaan ka codsanayaa culummada iyo odayaasha iyo dhammaan abaabulka dagaalka in laga qayb galo, ducadana la badiyo, Ilaahayna nafteeda siiyo, cadowga naga dulqaado.